Maantana waa kiis kale oo la yaabkiisa leh. Degmada Nalgonda ee gobolka Telangana oo ku taala dalka Hindiya waxaa ku noolaa qoys maalqabeen ah aad u hanti badan oo deganaa tuulo yar oo ku taala gobolka. Xilliga dhacdadan, madaxii qoyskan ahaana aabbaha familka oo lagu magacaabo Trogani Maruthi Rao, oo ahaa nin maalqabeen ahoo aad u hanti badan, xilliga guriga kuma sugnayn oo waxa uu safray magaalada Hyderabad si uu halkaa uga fuliyo arrimo shaqo. Xaaskiisa Girija guriga ayay ku sugnayd. Maruthi Rao waxa uu ahaa nin hanti badan leh, wuxuuna dhulkiisa ka dhisay iskuul ugu magac daray gabadhiisa Amrutha. Maalinta kiiskani dhac, shaqaalihii guriga iyo kuwii dugsiga midna ma joogin. Fursadda ayay ka faa'iidaysatay gabadhiisa oo lagu magacaabo Amrutha Vershani. Habeenka oo ahayd 13-kii Janwari 2018-kii, waxay wacday ninkeedii oo ahaa jacaylkeedii laguna magacaabo Berenai, waxayna u sheegtay inay ku kulmaan bannaanka gurigooda. Markii Berenai gaarigiisii uu soo istaagay bannaanka guriga, Amrutha durbo waxay soo diyaarsatay alaabteedii. Labadooduba waxay galeen safar aad u dheer oo qaatay ku dhowaad 3 saacadood, waayo waxay jareen 92 mayl ilaa ay gaareen magaalada Hyderabad. Halka ay ku aqalgaleen xaafad lagu magacaabo Lakshmi Nagar. Sharciga Hindiya wuxuu dhigayaa in haddii ninku uu ugu yaraan 21 sano gaaro, haweenayduna ugu yaraan 18 sano jir tahay, ay si sharci ah ugu aqalgeli karaan macbad iyadoo aan loo baahnayn ogolaanshaha waalidka. Marba haddii labada dhinac ay ka tirsan yihiin diinta Hinduuga, waxaa lagu meherin karaa sharciga Hindu marriage ee 1955-tii. Si kastaba ha ahaatee, guurka nooca ah waa in marka dambe si rasmi ah loo diiwaangeliyo, balse haddii lamaanuhu ay ka kala tirsan yihiin diimo kala duwan, waa inay ku guursadaan waxa la yidhaahdo special marriage oo la dhigay 1954-tii, taa oo u baahan ogeysiis 30 maalmood ah ka hor intaysan isguursan. Lamaanuhu waa inay soo gudbiyaan aqoonsi sax ah, caddaynta da'da iyo laba markhaati. Qaar ka mid a macbadyadu waxay bixiyaan shahaadooyin guur ah, balse shahaadooyinka sharci ma noqdaan ilaa dowladdu ay si rasmi u diiwaangeliso. Haddii lamaanaha loo hanjabo, waxay xaq u leeyihiin inay raadsadaan ilaalin booliis ama gargaar sharci ah. Berenai iyo Amrutha iyaguna waxay wajihi lahaayeen hanjabaadyo nooca ah, balse wakhtiga qoysaskoodu midna war kama haynin guurkooda. Markii qoyskii Amrutha ay ogaadeen in guriga ay ka maqan tahay gabadhoodii, aabbaheed Maruthi Rao waxa uu aaday saldhiggii boolis ee ugu dhowaa si uu u gudbiyo cabasho maqnaasho gabadhiisa ah. Dacwadiisa dhexdeeda wuxuu arrintan ku eedeeyey Berenai inuu afduubtay gabadhiisii, laakiin waxaa jiray sabab gaar ah oo Maruthi uga shakiya Berenai, taasoo goor dambe soo shaac bixi doonta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Markii dacwadii la gudbiyey, booliiskii Telangana waxay bilaabeen baadigoobkii Amrutha iyo Berenai. Baaritaanka waxa uu socday toddobaadyo. Ugu dambayntiina booliisku waa ay heleen oo waxay ku soo celiyeen tuuladii ay ka yimaadeen. Intii lagu guda jiray waraysigii, Amrutha waxay booliisku u sheegtay inaysan ahayn carruur oo labadooduba ay qaangaar yihiin, islamarkaana ay gaareen heer sharci ah oo ay ku guursan karaan oo iyagu ikhtiyaar ku aqal galeen iyadoo aan cidina ku qasbin. Intaa kadib Amrutha waxay si geesinimo leh u sheegtay inaysan doonaynin ku noqoshada guriga aabaheed Maruthi Rao, balse ay rabto inay la noolaato saygeeda Baranai. Waxay ku adkaysatay inay xaq u leeyihiin in meel kasta ay ku noolaadaan. Baranai wuxuu Amrutha geeyey gurigooda oo aan ka fogeyn gurigii waalidkeeda. Si kastaba ha ahaatee, halkaa waxay ku wajaheen caqabado hor leh, maadaama xitaa waalidiinta Baranai aysan guurkaa ogolayn, waayo labadooduba waxay ku aqalgaleen si qarsoodi ah, oo xitaa waalidiintiisu waxay isku dayeen in Amrutha ay dib ugu celiyaan gurigeedii, laakiin waxay u sheegtay inaysan noloshiisa marnaba ka maarmin, islamarkaana ay istiri doonto haddii cadaadis la saaro. Arrintaa daraaddeed qoyskii Barinai khasab ayay ku noqotay inay aqbalaan Amrutha. Intii lagu guda jiray wakhtiga, Barinai wuxuu waalidiintii u sheegay in Amrutha ay uur leedahay weliba 4 bilood, taasoo ku khasabtay in waalidku ay aqbalaan. Ugu dambayntii Barinai aabbihii Bleswami iyo hooyadii Hemlatha waxay si buuxda u aqbaleen lamaanahan. 17-kii Agosto 2018-kii, waalidiintii Baranai waxay qabteen xaflad aroos oo weyn oo loogu dabaaldegayo guurkooda, waxaana lagu casuumay qaraabo aad u fara badan. Taa waxaa ka horreeyey xaflado sawir iyo muuqaal aroos ah oo hore loo qaaday. Maadaama Amrutha ay uur lahayd, waxay u baahnayd inay si joogtaha isbitaalka u booqato, waxaana waalidka Baranai mas'uuliyadday ka saarnayd inay la socdaan oo ay dar yeelaan. Si kastaba ha ahaatee, bishii Sebteembar 2018-kii caafimaadkii Amrutha hoos ayuu u dhacay. 14-kii bisha Sebteembar, Barinai, hooyadii Hemlatha iyo xaaskiisa Amrutha waxay u tageen Jyoti Hospital oo ku dhow gurigooda si loo baara caafimaadkeeda. Saacaddu xilligaa waxay ahayd 1:30 oo duhurnimo. Markii ay ka soo baxeen isbitaalka, nin aan la aqoonin ayaa soo dabagalay oo gacanta hub ku sitay. Daqiiqadii gudahood ninka ayaa laba jeer qoorta ku dhufta Barinai. Weerarkaa lama filaanka ah ee dhabarkiisa ka yimid uma suurtagelin inuu iska difaaco. Weeraryahanka ma waxyeelaynin Amrutha iyo Barinai hooyadii, balse dhaawacyadii qoorta ka gaaray Barinai waxay u sababeen dhiigbax xad dhaaf ah, waxaana islamarkiiba miyir beeshay xaaskiisii Amrutha markii ay aragtay dhiigga ninkeeda. Ninkii dilka geystayna mooto ayuu goobtii kaga baxsaday. Qof goobjooga ahaa ayaa hubiyey garaaca wadnaha iyo neefsiga Barinai.
Kadibna wacay booliiska, isagoo ku wargeliyey in nin hadda lagu dilay bannaanka Goiti Hospital oo ay halkaas si degdega ku soo gaaraan. Nasiib darro, Pranay halkaa ayuu ku naf baxay inta isbitaalkaba aan loo celin. Dhanka kale, Amrutha oo miir la'aan ahayd ayaa isbitaalka la dhigay, sababtoo ah weerarkan waxaa si toosa loogu beegsaday keliya Pranay. Inkastoo aysan jirin cid colaad hore ay kala dhexaysay, haddana waalidiintiisu waxay weerarkan si toosa ugu eedeeyeen inuu ka dambeeyey Maruthi Rao oo ahaa Amrutha aabaheed, maadaama dilkani uu maalin cad ka hor dhacay isbitaal weyn. Kiisku wuxuu si deg deg ugu fiday warbaahinta iyo baraha bulshada. CCTV-ga ayaa muujiyey muuqaalkii weerarka. Taageerayaal badan, siyaasiyiin iyo dadweyne ayaa garab istaagay qoyskii Pranay. Maalintii xigtay ee 15-kii Sebtembar, gebi ahaan tuulada Maturedi Sunta ayaa la xiray. Dadku waxay isugu soo baxeen banaanbaxyo oo waddooyinkii waa ay xidheen, iyagoo dalbanaya in si deg dega loo qabta dilaaga. Xitaa qaar waxay isugu tageen saldhiggii booliiska si ay u weydiiyaan sababtay u soo badanayaan dembiyada noocan oo kale ah, islamarkaana aan loo xallinayn. Cadaadiskaa awgii, booliiska Telangana waxay si dhaqsila u sameeyeen kooxo baaritaan oo aad u badan. Xitaa taliyihii booliiska degmada Nalgonda ayaa halkaa yimid oo si shakhsi ah gacanta ugu dhigay baaritaanka dilkii Pranay. Intaa kadib, booliiskii waxay markiiba bilaabeen inay waraystaan qoyskii Pranay. Intii waraysigu uu socday, aabbihii iyo hooyadii waxay si joogtaha ugu adkaysteen in aabbaha Amrutha uu ka dambeeyey dilka wiilkooda. Dhanka kale, xaaskii Pranay, Amrutha, 2 maalin kadib dilkii saygeeda ayay soo miirsatay oo ahayd 16-kii Sebtembar 2018-kii. Xilliga iyadoo weli isbitaalka ku jirta ayaa booliiskii waxay u sheegeen in saygeedii uu geeriyooday. Hadalkaa markii ay maqashay, gebi ahaanba waa ay burburtay oo waa ay qalbi jabtay. Oohin iyo baroor ayay afka qabsatay. Murugteedu waxay ahayd mid aad u qoto dheer. Xitaa waalidiintii Pranay way awoodi waayeen inay dejiyaan xaaladdeeda. Ugu dambayntii, iyadoo xoogaa la dejiyey, ay booliiska u sheegtay in ay iyada qudheedu tuhunsan tahay aabaheed. Amrutha waxay intaa ku dartay eedayn kale oo ah in adeerkeed Sharafaan Raw uu ku lug yeelan karo dilka ninkeeda Pranay ka horguurkeeda. Aabaheed iyo adeerkeed labaduba waxay xayraad ku soo rogeen gabadhan, waa sida ay sheegtay. Sheekada jacaylka Amrutha iyo Pranay waxay soo bilaabatay intii ay ku jireen waxbarashada dugsiga sare ee caanka ah ee Kakaya Concept School oo ku yaala xaafadooda. Marka Amrutha waxay ku jirtay fasalka sagaalaad, halka Pranay uu hal fasal ka sarreeyey. Maadaama ay isku dugsi ahaayeen oo ay deris ahaayeen, saaxiibtinimo xooggan ayaa dhex martay. Waqtiga waalidiintoodu midna kama warqabin xiriirkooda. Markii Amrutha ay dhammaysatay dugsiga sare, waxay u guurtay Hyderabad si ay halkaa jaamacad uga dhigato, waxayna iska qortay International Institute of Fashion Design, halka oo ay ku qaadanaysay shahaado Bachelor of Technology oo la xiriirta injineernimada iyo teknolojiyadda, taasoo 4 sanno lagu qaato. Dhanka kale, Pranay isaguna Hyderabad ayuu u guuray si uu waxbarashadiisa halkaa uga sii wato, isagoo iska qoray Srain Institute of Science and Technology si uu u barta injineernimo. In muddo ah labadooduba ma ogeyn in magaalada ay isla joogaan, balse maalin qura ayay ka war heleen in Hyderabad ay iskula nool yihiin. Marka ay qorsheeyeen qaabkii ay dib ugu kulmi lahaayeen. Markii ugu horreysay ayay dib u kulmeen kadib bilo badan oo kala maqnaasho ahaa. Waxay qaateen wada sheekaysi dheer. Kulankoodii ugu horreeyey kadib ayay bilaabeen inay si joogta ah u kulmaan. Saaxiibtinimadoodu way sii xoogaysatay, ugu dambaynna waxay isu rabtay jacayl. Markii qoyskooda ay ogaadeen xiriirkooda, labada dhinacba waa laga soo horjeestay. Qoyska Amrutha waxay doonayeen in gabadhooda ay u guuriyaan wiil ay iyagu u dooraan, halka qoyska Pranay iyaguna sidoo kale aysan taageerin xiriirkan. Laakiin Pranay iyo Amrutha way iska indhatireen diidmada waalidiintooda. Sida caadada ahaydna kulamadoodii ayay sii wateen. Markii la soo gaaray sannaddii 2017-kii, xiriirkoodii aad ayuu u xoogaystay, balse waqtiga oo uu ogaaday aabbaheed Maruthi Raw, taasoo aad uga naxisay, wuxuuna ku amray gabadhiisa in waxbarashadeeda ay ka soo tagto oo Hyderabad ay ka soo guurto, islamarkaana guriga ku soo laabato. Markii guriga ay timid, Maruthi wuxuu bilaabay inuu raadiyo wiil ay guursato, maadaama da'deedu ay gaartay heer guur. Amrutha markii ay ogaatay arrintan, bishii January 2018-kii dhammaadkeedii ayay telefoon kula xiriirtay Pranay, waxayna ku tiri: "Anigu ma guursan doono cid kale, waxaan doonayaa in adiga aan ku guursado oo keliya. Haddii taa ay dhici weydo, naftayda waan goy doonaa." Hadalkaa markii uu maqlay Pranay waa uu naxay, mar kalena waa uu ku qancay. Intaa kadibna waxay go'aan ku gaareen inay isla baxsadaan. Gurigeeda markii ay ka tagtay, halkii ay aadeen iyo siday isku guursadeenba waynu ka soo hadalnay. Amrutha aabaheed waxa uu ahaa nin ganacsado ah, dhul iyo hanti fara badanna ku yeesha gobolka. Sannaddii 1993-dii wuxuu shaqadiisa ku bilaabay dukaan yar oo raashin ah. Si tartiib tartiib ah wuxuu xiriir la sameeyey siyaasiyiin iyo ganacsato caan ah, isagoo isticmaalaya kaydkiisa iyo taageeradooda si uu bilaabo ganacsiga dhulka. Muddo 25 sanno ah waxa uu dhisay islamarkaana iibiyey kumanaan guri. Waxa uu lahaa dhul ballaaran oo beero iyo mid bannaanba leh. Waxaa kaloo dhisay dhowr xarumood oo ganacsi. Intii uu ganacsiga ku jiray, waxa uu yeeshay 200 oo karoor oo rubi Hindi ah, oo qiyaastii noqonaysa 23.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin Maruthi Rao wuxuu sidoo kale kulug yeeshay dacwado badan oo maxkamadeed oo la xiriira khiyaano dhul ku salaysan. Xitaa waxaa lagu eedeeyey in hanti uu ku qaatay magacyada qaraabadiis iyo shaqaale uu ku kalsoonaa oo iyagu aanay ogeyn. Inkasta oo arrimaha oo dhan ay jireen, haddana waxa uu si gaara ugu dhowaa oo uu xiriir la lahaa gabadhiisa Amrutha. Xitaa Wuxuu iskuul uga furay dabaqa gurigooda sare, isagoo magaca gabadhiisa ku qoray. Laakiin markii Pranay nolosheeda uu soo galay, khilaaf adag ayaa ka dhex abuurmay gabadhii iyo aabaheed. Hooyadeed Girija weli waxay xiriir dhow la lahayd gabadheeda, balse markan ayay soo baxday sir in badanba la qarinayay. Maalmo yar kadib dilkii Pranay, Amrutha waxay warbaahinta iyo booliiskaba la wadaagtay dhammaan xanuunadii iyo cadaadiskii nolosha ay la kulantay. Waxay sheegtay in aabaheed iyo adeerkee Shravan Rao tan iyo yaraanteedii ay ku hayeen cadaadis aad u adag. Waa sida ay sheegtay, waxay bareen inaysan la macaamilin dad ka tirsan diimaha kale ama qabiilada hoose ka soo jeeda. Haddii aan idinkugu dhiga sida ka Soomaali ahaan aad u fahmi kartaan, waxay bareen inaysan la macaamilin qof diin kala haysta iyo qof laangaab ah labadaba. Laakiin Amrutha waxay rumaysneed in dhammaan dadku ay siman yihiin, loona baahan yahay in si cadaalada loola dhaqmo, oo fikraddan ayaa u sababtay inay saaxiib la noqoto Pranay markii dugsiga ay joogtay. Maruthi markii uu ogaaday saaxiibtinimada, wuxuu gabadhiisii gebi ahaanba ka joojiyey inay iskuulka tagto, oo xitaa isaga oo sumcaddiisa iyo awooddiisa adeegsanaya wuxuu suuro geliyey in imtixaanka guriga looga qaado iyadoo aan wax iskuula tegin. Markii ay dugsiga sare dhammaysayna, wuxuu u diray Haydarabad si ay halkaa jaamacad uga barato. Taana wuxuu u samaynayey si uu uga fogeeyo Pranay. Si kedis ah oo nasiib ahaana, Pranay isaguna wuxuu waxbarasho u aaday isla magaalada Haydarabad, taasoo sababtay in saaxiibtinimadoodii hore ay dib u soo noolaato. Halkaa intii ay joogeen, aabaheed Maruthi Rao si joogto ah ayuu ugu wici jiray gabadhiisa, isagoo weydiin jiray inay weli xiriir la leedahay Pranay. Mar kasta Amrutha been ayay u sheegi jirtay oo waa ay qarin jirtay xiriirkooda. Laakiin sanadkii labaad ee jaamacadda, mar ay fasax galeen, labadooduba waxay ku soo noqdeen tuuladoodii iyo gurigoodii. Maalin ayay qorsheeyeen inay filim wada daawadaan, waxayna aadeen shaneemo ku dhow. Si lama filaan ah, aabaheed Maruthi Rao iyo adeerkeed Shravan Rao ayaa ka war helay arrintan. Labadan walaalaha ah waxay aadeen shaneemadii, waxayna xoog ku soo kaxeeyeen Amrutha oo ay gurigii geeyeen. Waraysi ay siisay mareegta warbaahinta ee The Quint, Amrutha waxay shaacisay in adeerkeeda uu ku dhuftay biraha jimicsiga. "Xitaa iimay ogolaanin inaan la hadlo ehelkayga iyo walaalahay. Waxaa la igu soo xiray qol iyadoo aan la ii ogolayn inaan la hadlo walaalahay." Kadib dhacdadan oo ah markii gabadha ay qolka ku soo xireen islamarkaana xiriir kasta ay ka gooyeen, Maruthi Rao waxa uu wacay Pranay aabihii Balaswami, wuxuuna u sheegay inuu gabadhiisa ka fogeeyo wiilkiisa, haddii kale dhibaato xun ay dhici doonto. Balaswami markii uu maqlay hanjabaadda, wuxuu wiilkiisa kula taliyey inuu ka fogaado gabadha. Ixtiraamka hadalka aabihii darteed, Pranay wuxuu joojiyey inuu la hadlo Amrutha dhowr maalmood. Si kastaba ha ahaatee, markii Amrutha ay ogaatay in aabaheed uu qorshaynayo inuu nin kale u guuriyo, ayay si qarsoodi ah ula xiriirtay Pranay. Intii ay wada hadlayeen ayay ku tiri: "Anigu ma guursan doono qof kale. Haddii ay dhacdo in nin kale laygu qasbo ama adigu aad guursato gabar kale, ogsoonow waan isdili doonaa oo naftaa yar iska qaadi doonaa. Ma doonayo inaan adiga ahayn." Hadalkaa markii uu maqlay Pranay, wuxuu fahmay in door kale oo u furan uusan jirin oo aan ahayn inuu aqbalay gabadhan, islamarkaana uu badbaadiyey nolosheeda, maadaama uu aad u jeclaa. Labadoodaba waxay ku heshiiyeen inay cararaan oo ay isguursadaan. Bilowgii guurka kadib, Pranay waxa uu galay halis weyn isaga oo gurigiisa keenay Amrutha. Noloshoodu si caadi ayay u socotay. Inkastoo ay nolosha la wadaagaysa Pranay, haddana Amrutha xiriir dhow ayay weli la lahayd hooyadeed Girija, oo waxay ahayd qofka keliya ee gabadheeda garab siinayay. Amrutha waxay hooyadeed u sheegtay inay uur leedahay, islamarkaana dhowaan ay hooyo noqon doonto. Laakiin hooyadeed Girija waxay arrintan u sheegtay aabaheed Maruthi Rao, inkasta oo markiiba uusan si weyn uga falcelin. Warbaahinta qaar ayaa sheegay in goor dambe uu u yeeray Pranay oo uu ku dhahay: "Ka fogow gabadhayda, uurkeedana isla haddaba waa inaad ka soo xaaqdid. Waxaan ku siinayaa 30 milyan oo rubi." Laakiin Pranay ayaa si cad u diiday, wuxuuna arrintan u sheegay Amrutha. Iyaduna waa ay diiday lacagta aabaheeda uu soo bandhigay. Kadib wadahadalka, Amrutha iyo Pranay waxay u tageen booliiska, iyagoo u sheegay xaaladda ay ku sugan yihiin, kana dalbaday ilaalin. Sarkaal sare oo booliisa ayaa la hadlay Maruthi Rao kuna yidhi: "Gabadhaadu ma ahan qof yar, waxay xaq u leedahay inay doorato saygeeda, ee jooji faragelinta nolosheeda." Booliisku waxay sidoo kale qoyska Pranay kula taliyeen inay CC camera ku xidhaan bannaanka gurigooda si ammaankooda ay u xoojiyaan. Si kastaba ha ahaatee, markii dilka Pranay uu dhacay, booliisku waxay bilaabeen in Maruthi Rao oo ahaa gabadha aabaheed ay su'aalo ka weydiiyaan wixii dhacay 14-kii Sebtembar 2018-kii. Intii waraysigan lagu guda jiray, Maruthi wuxuu si adag u diiday inuu qorsheeyey dilka Pranay, wuxuuna sheegay inuusan dilkaa ku lug lahayn, sababtuna ay tahay in maalinta uu ku sugnaa xafiiska Joint Collector ee degmada Nalgonda xilliga oo kulamo shaqo uu ku jiray. Weliba wuxuu intaa ku daray intaasay dhab tahay oo isla maalinta uu talay ku-xigeenka booliiska degmada halkaa kula kulmay. Markii booliiska ay hubiyaan hadalladiisa, dhammaan run ayay noqdeen. Laakiin baaritaankii ayaa la ballaariyey, waxayna booliisku go'aansadeen inay baaraan diiwaanada wicitaanada iyo goobaha uu joogay markii falkani dhacay. Intii arrintan lagu guda jiray, magac cusub ayaa soo baxay oo ah ganacsade dhanka gaadiidka ah oo magaalada caan ka ahaa, lana odhan jiray Cabdulkariim. Markii booliisku ay sii baareen, waxay heleen eedaysano kale oo lagu magacaabo Askaar Cali, ninkan oo horay ugu lug lahaa dil siyaasi caan ah.
Sidaa darteed booliisku waxay bilaabeen in saddexdaa nin, Maruthi Rao, Cabdulkariim iyo Askaar Cali, su'aal adag ay weydiiyaan. Intii waraysigu socday, Maruthi Rao waa uu isdhiibay oo waxa uu qirtay inuu isagu amray dilka Pranay. Waxaa kaloo sheegay magacyada shan qof oo dheeraad ah oo kiiskan ku lug lahaa. Sidaa darteed tiradii eedaysanayaashu waxay noqotay sideed. Ilaa 18-kii Sebtembar booliisku waxay soo qabteen toddoba ka mid a eedaysanayaashii. Sideedda eedaysane waxay kala ahaayeen Maruthi Rao oo ah maskaxda ka dambaysa dilka, Subhash Kumar Sharma oo ahaa gacan ku-dhiiglaha la kireystay, Asgaar Cali, Cabdulbaari, Cabdulkariim, Sharfan Raw oo ahaa gabadha adeerkii, Samurdala Shifa oo ahaa darawalkii Maruthi Rao, Manizam oo asna ahaa eedaysane kale. Shubhaas Kumar Sharma oo ahaa eedaysanaha labaad wuxuu asal ahaan ka soo jeeday gobolka Bihaar. Kadib markii dilkan uu fuliyey, wuxuu dib ugu laabtay gobolka. Masaafada u dhexaysana waxay ahayd qiyaastii 1560 kilomitir, taasoo ku qaadatay 30 saacadood, waxayna sababtay in booliisku ay dib uga dhacaan soo qabashadiisa. Si kastaba ha ahaatee, booliiska Telangana iyaga oo kaashanaya booliiska Bihaar waxay ku guulaysteen inay qabtaan Subhash. Marka ayaa sheekada dhabta ah ee sida dilka loo qorsheeyey iyo sababta ka dambaysaba si buuxda u soo ifbaxda. Maruthi Rao waxa uu bixiyey lacag dhan 10 milyan oo rubi oo qiyaastii noqonaysa 1.15 milyan oo dollar, ujeeddaduna ay ahayd si loo dilo Pranay. Marka hore wuxuu la xiriiray Cabdulkariim, kaa oo isaguna la xiriiray Asgaar Cali iyo Cabdulbaari. Kadibna Asgaar Cali iyo Cabdulbaari waxay la xiriireen Shubhaas Sharma oo ahaa dilaa qandaraas ku shaqaysta. Run ahaantii, Maruthi Rao wuxuu qorshaynta dilka Pranay soo bilaabay Juun ilaa Julaay 2018-kii. Muddada waxay isku dayeen inay dilaan ilaa afar jeer, balse mar kastaba caqabad ayaa fashilinaysa. Mid ka mid a iskudayga waxa uu dhacay 14-kii Agosto 2018-kii, oo ah hal bil ka hor dilka dhabta ahaa. Maalinta Pranay wuxuu la jooga mid ka mid a saaxiibadii. Xilliga Shubhaas ayaa u diyaarsanaa inuu weeraro. Markii uu arkay isaga iyo ninka dhallinyarada ah ee la jooga inay aad isugu eg yihiin, wuxuu kala garan waayey midka bartilmaameedka u ah. Sidaa darteed qorshihii waa la joojiyey. Muddo bilaha gudaheed waxaa dhacay ilaa afar iskuday oo ah dilka Pranay kahor intaan qorshaha dhabta ah la fulay. Ugu dambayntii, 13-kii Sebtembar, Maruthi Rao wuxuu xaaskiisa ka ogaaday in gabadhooda Amrutha ay u socoto isbitaalka Jyoti si baaritaan caafimaad loogu sameeyo. Inkastoo ay guursatay Pranay, Amrutha weli hooyadeed si joogto ah ayay u xiriiri jirtay. Intii ay wada hadlayeen ayay si aan ula kac ahayn ugu sheegtay in berri ay tegi doonto isbitaalka. Hooyadeedna waxay xogtan u gudbisay ninkeeda, iyada oo aan wax shara ka damacsanayn. Maysan ogeyn in gabadha aabaheed uu si qarsoodi ah u qorshaynayay inuu dilo sayga gabadheeda. Markii Maruthi uu xogtan helay, wuxuu isla markiiba la wadaaga gacanyarihiisa. Fursaddan ayaa la adeegsaday oo 14-kii Sebtembar duhurnimo cad ayaa isbitaalka hortiisa lagu dila Pranay. Sababta ugu weyn ee ka dambaysa dilka Pranay waxay ahayd inuu ka tirsanaa jinsiyadda hoose ee Maliit Masiixi, halka Amrutha ay ka dhalatay qabiilka sare ee loo yaqaano Vaishya. Macnaha waa qabiil laandheere ah siday aaminsan yihiin. Nidaamka qabiilka ee Hindiya wuxuu taariikh ahaan dadka u kala saaray afar qaybood oo waaweyn: Brahmins oo ah wadaaddo iyo macallimiin, Kshatriyas waa dagaalyahano iyo maamulayaal, Vaishyas oo ah ganacsato, Shudras waa shaqaale iyo adeegayaal. Waxaa jira dad ka baxsan nidaamkan oo loo yaqaano Dalits, kuwa oo soo maray takoorkii ugu xumaa taariikhda. Inkasta oo nidaamkan markii hore loogu talagalay in lagu habeeyo bulsho, haddana xilligii dhexe iyo xukunkii Mulgaas ayaa takooridda qabiilku sii xoogaysatay, halka xukunkii Ingiriisku uu sii adkeeyey, isaga oo dadka si rasmi ugu kala saaray maamul ahaan. Sababtaa awgeed, markii Amrutha iyo Pranay ay isguursadeen, Maruthi Rao waxa uu dareemay in sharaftiisii iyo karaamadiisii la aflagaadeeyey, wuxuuna ku faani jiray qabiilkiisa. Sidaa darteed guurka gabadhiisa wuxuu u arkay ceeb weyn. Xitaa markii muuqaalkii arooska ee Pranay iyo Amrutha la soo geliyey social mediaha, gaar ahaan Facebook, kaa oo ay daawadeen kumanaan dad ah, Maruthi waa uu ka carooday. Taa ayaana ahayd bilowgii qorshaha dilka. Amrutha waxay waraysi ku sheegtay in aabbaheed had iyo jeer uu oran jiray: "Sharafkayga iyo sumcaddaydu adiga iyo farxaddaadaba waa iiga muhiimsan yihiin." Dhammaan eedaysanayaashii ugu dambayn maxkamadda ayaa loo gudbiyey, waxaana booliisku soo helay hubkii lagu dilay Pranay, iyaga oo soo arooriyey cadeymo fara badan. Waxaa la ogaaday in 14-kii Sebtembar Maruthi uu si ula kac ah ugu tegey sarkaal sare ee magaalada si uu u samaysto caddayn been abuur ah oo muujinaysa inuusan goobta dilka joogin. Inkasta oo caadi ahaan maxkamadaha Hindiya ay haystaan 90 maalmood si dacwad culus ay ugu soo gudbiyaan maxkamadda, haddana kiiskan wuxuu booliiska ku qaatay 9 bilood inay u soo gudbiyaan dacwaddii qoraalka, iyaga oo sheegay in dib u dhacani uu ka yimid warbixintii forensiga oo soo daahday. Guud ahaan waxay wareysteen 102 qof, waxayna diyaariyeen dacwad qoraala oo gaaraysa 1600 oo bog oo loo gudbiyey maxkamadda degmada Nalgonda 12-kii Juun 2019-kii. Intii lagu guda jiray maxkamadayntii, dowlad goboleedka Telangana waxay Amrutha siisay 800,000 oo rubi, shaqo dowladeed, guri iyo beer gaar ah oo magdhow ah. Laakiin qoyskii Pranay iyo Amrutha waa ay diideen lacagta, marka laga reebo 400,000 oo rubi oo ku baxday aaskii Pranay. Waxay caddeeyeen in cadaalad keliya ay doonayeen oo aysan ahayn maalraadis. Si kastaba ha ahaatee, sababta dacwadda qoraalku ay u soo daahday, saddex eedaysane ayaa ka faa'iidaystay. Intii ay xabsiga ku jireen ayay codsadeen damaanad, waxaana 27-kii Abril 2019-kii, 8 bilood kadib xabsiga, damaanad lagu sii daayey Maruthi Rao.
walaalkii Sharafaan Raw iyo Cabdulkariim. Saddexdoodu waxay adeegsadeen saameyntooda si ay xabsiga uga fogaadaan muddo dheer, iyaga oo dib ugu laabtay noloshoodii caadiga ahayd. Intii lagu guda jiray muddada, 7dii Maars 2020-kii, Maruthi Raw iyo darawalkiisii ayaa u safray magaalada Hyderabad, gaar ahaan xaafadda Kabaad. Halkaa ayuu laba qolo hoteela ka kireystay, mid isaga u gaar ah iyo mid darawalkiisa. Wuxuuna degay qol lambarkiisu ahaa 306 oo dabaqa saddexaad ah. Galabtii ayuu telefoon kula hadlay ganacsato. Saacaddu markay ahayd 8dii fiidnimo ayuu casho u baxay, kadibna waa uu seexday. Balse inta uusan seexanin wuxuu darawalkiisa ku wargeliyey in subaxnimada xigta 8:30 uu diyaar ahaado si ay ula kulmaan qareen maxkamadda sare ka socda. Subaxnimadii 8dii Mey, darawalkii ayaa saacaddii lagula ballamay ee 8:30 soo istaagay qolkii Maruthi Raw. Waa uu garaacay albaabkii, balse wax jawaaba kama helin. Marka ayuu isku dayey in telefoon uu diro, hase yeeshee telefoonkiina wuu ka qaban waayey. Darawalkii ayaa isagoo walaacsan telefoon u diray xaaskii Maruthi ee Gareja, wuxuuna u sheegay xaaladda halkaa ka jirta. Gareja Rani waxay isku dayday inay soo wacdo, balse wax jawaaba ma helin. Marka ay shaqaalihii hoteelku imaadeen qolkii lambarkiisu ahaa 306, kadib markii albaabkii muddo dheer ay garaacayeen waa la furi waayey. Shaqaalihii xog ayay ku jabiyeen, waxaana gudaha loogu tegey Maruthi Raw oo sariirta dul yaalla, islamarkaana meyd ah. Shaqaalihii hoteelku waxay islamarkiiba wargeliyeen booliiska. Baaritaan kadib, meydkii Maruthi waxaa loo qaaday isbitaalka Osmania General Hospital si baaritaan dhanka meydka ah loogu sameeyo. Warbixintii dhakhaatiirta ayaa muujisay inuu ku dhintay sun uu isagu cabay. Intii baaritaanka booliisku socday, waxaa caddaatay in Maruthi uu garwaaqsaday in kiiskan uu ku khasaari doono, islamarkaana uu ka baqay ceeb iyo fadeexad. Sidaa darteed, intii uu dibadda damaanad ku joogay ayuu gabadhiisa Amrita ku yidhi: "Kiiskan dib uga laabo, waxaan aad uga shallaynayaa wixii aan sameeyey." Hase yeeshee gabadhiisi waa ay ka diiday oo mowqifkeeda ayay ku adkaysatay. Taasina waxay Maruthi gelisay niyadjab qoto dheer. Habeenkii 7dii Maarso ayuu sun ka soo iibsaday dukaan. Markii qolkiisa hoteelka uu ku noqdayna waxa uu qoray qoraal uu ku raaligelinayo Amrutha oo uu leeyahay: "Hooyadaa la joog." Intaa kadib suntii ayuu cabay oo halkaa ayuu naftiisa ku soo afjaray. Intii lagu guda jiray aaskii Maruthi, Amrutha waa gabadhiisii waa ay timid iyada oo booliiska ay ilaalinayaan, laakiin qaar ka mid a ehelka ayaa soo istaagay oo ku yidhi: "Aabbaha adiga darta ayuu isku dilay, xaqna uma lihid inaad ixtiraam u muujiso meydkiisa." Waxaa goobtii isugu yimid dad aad u fara badan. Amruthana waxaa lagu qasbay inay isaga tagto oo meydka aabbaheed aysan arki karin. Waraysi ay mar dambe bixisay waxay sheegtay inaysan aaminsanayn in aabbaheed isagu uu go'aan ku gaaray inuu isdilo, balse walaalkii Sharafaan Raaw oo iyada adeer u ahaa uu dilay si uu hantidiisa u qaato. Sharafaan laftiisu wuxuu saxaafadda u sheegay inaanay jirin wax muran hantiyeed ah oo kala dhexeeya walaalkii, balse Maruthi niyadjab darteed uu nafta isaga qaaday. Booliisku waxay baaritaan ku sameeyeen WhatsAppkiisii iyo dhaqamadiisii intii uu xabsiga bannaanka ka joogay, taasoo caddaysay inuu tallaabadan qaaday kadib markii uu ka shallaayey wixii uu gabadhiisa ku sameeyey. Kiiskan wuxuu maxkamadda hakad ku galay intii lagu guda jiray COVID-19, balse markii cudurkii laga soo gudbay ayaa dib loo bilaabay. Ugu dambayntii, 10kii Maars 2025-kii, maxkamadda sare ee degmada Nalgonda waxay xukuntay Subash Sharma, waa ninka loo diiwaangeliyey, inuu si toosa u dilo Pranay. Lixdii kale ee eedaysanayaasha ahaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, halka Maruthi Raw oo ahaa ninkii kiiskanba hogaaminayey oo abaabulkeeda lahaa uu isagu naftiisii qaarijiyey. Dhanka kale, Amrutha waxay hadda la nooshahay qoyskii Pranay. Bishii Janaayo 2019-kii ayay dhashay wiil uu aabbihii geeriyooday. Ilmaha maanta waa 6 sano jir, halka Amrutha hadda aan idinla hadlayo ay leedahay kanaal YouTube oo ay ku xidhan tahay ku dhowaad 700,000 oo qof. Ka hor intaysan isguursanin, Pranay iyo Amrutha waxay qorshaynayeen in mustaqbalka ay u guuraan Maraykanka, balse cabsi ay ka qabeen aabbaheed darteed waxay ku qasbanaadeen inay waxbarashadooda joojiyaan oo ay si degdeg isu guursadaan. Kiiskan dilka ee Pranay wuxuu tusaale cad u yahay sida nidaamka qabiilka iyo takoorka bulsho ku dhisan uu horseedi karo dembiyo aad u waaweyn iyo weliba dil. Dabcan, ka Soomaali ahaan waxaan filayaa inta aan layna baraynin oo wax badan aynu ka ognahay, waayo maalin kasta ayaynu aragnaa laba iscalamaday oo haddana la isugu diidayo kan ayaa laangaab ah iyo isma gayaan. Haddii aad dhammaysatay muuqaalkan, maxaa cashar ah ama faa'iidaha oo kaaga baxay? Aragtidaada qaybta faallada igula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Didaayo idin leh ammaano Allah.